Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiina Kaabey ee barnaamijkii serieska noo ahaa ama silsiladan oo ahaa ee Canva ayaan weli ku dhex jirnaa. Bas maanta waxaan ku qaadanaynaa barnaamijka ee habka loo sameeyo YouTube intro. Intro waa introduction micnaheedii. Intro waa markaad rabto, markaad sameynayso barnaamij, hordhacii wixii aad ku furi lahayd barnaamijkaas ayaa la yidhaahdaa intro. Intro barnaamijkaas waa barnaamij sahlan, welibana waxaan ku dhex sameynaynaa Canva. Canva gudihiisii ayaan ku sameynayna. Canva presentation badan ayuu dhiibaa, templates aad iyo aad u badan ayuu dhiibaa oo iska free ah, kuwa oo paid version waa jira. Barnaamijyo kalena ayaa jira, ayaa badan oo kale ayaa jira, sida Placeit oo kale. Barnaamij waxaa jira Adobe Premiere barnaamij la dhaho, After Effects ayaa jira, boqolaal barnaamij ayaa jira. Sidaa haatee kan ayaa fudud, kan ayaa wax idinka tusaya. Marka hadda waxaan wareegaa dhinaca kombyuutarka, kusoo dhawaada. Marka hore waxaad furaysaa Canva. Canva markaad furto, qaybta waxaad dalbanaysaa YouTube intro templates. Intaanoo template ayaa ku jira. Intaanoo template kaad rabto, kaad doonto waa ka qaadan kartaa. Aniga waxaan rabaa inaan idin tuso, yani in case aad weyso intaano oo sawiro ah, markaad weyso kale, mid aniga ii qaas ah oo empty blank, mid blank ah inaan qaato. Midkan ayaan qaadanayaa. Marka waa mid aan waxba ku qornayn, saas darteed si aan waxaan rabo aan ugu qorto ayaan u dooranayaa midkani. Okay, markaa midkan qaato, waxaan dalbanayaa haddana qaybta videoga ayaan dalbanayaa oo aan rabo sawir alla sawirkaan rabo saan u saarto. Marka qaybtan ayaan tagayaa. Video markaan dhaho, waxaan rabaa template oo animation iyo leh inaan qaato si wax qurux badan uu ii tuso. Si aad u ogaato, markaad saan aad hover aad ugu samayso, mouseka aad saan u saarto, wuxuu sameynayaa dhaqaaq ayuu sameynayaa. Waa kaas, animation ayuu sameynayaa kaa rabtid. Marka midka ku anfaco oo kula wanaagsanaado ayaad ka qaadan kartaa. Waa half ayuu ii yahay, saad ujeedo. Half marba waxaan rabaa inaan shaashadda aan ku yani aan ku beego ayaan rabaa. Laba qaab ayaad u samayn kartaa markaas. Saas darteed labada qaab maxay tahay? Inaad fallaartan aad qabato ayaad saan usoo jiidi kartaa si yacni cabirka kuu noqda. Si ahaatee click markaad samayso, set video as background ayaad taabanaysaa. Marka isla markii markaas wuxuu isku cabirayaa pagekii oo dhan ayuu isku cabirayaa. Hadda introgan aan rabno inaan wax ka sameyno ayaa ah midkan noocan ah oo cirka ah. Tusaale tijaabo aan sameyno. Markaad shido, dhaqaaqaas ayuu kuu sameynayaa introgaaga. Okay, waad ujeedaa. Marka waxaa muhiim ah mar alle markaad aad qaabkan aad u dalbato, waa inaad u samaysaa waxaa la yidhaahdo keyword. Gacanta markaad saan u saarto ayaad right click, split ayaad dhahaysaa. Waxaan taabanayaa tiidan oo text ah si aan magac ugu qoro channelka. Muxuu noo turjumayaa? Waa micnaheedii add a heading ayaad leedahay. Marka add a heading, keywordkii oo channelka noo sharxaya qaybtii u horeysay ayaan meeshaan ku qoraynaa. Okay, markaad saas dhahdo, tips and tutorial, xitaa fartii waxaad ka dhigan kartaa far weyn oo dhexda kuu joogta. Haddaad rabto fartii waxaad ka dhigan kartaa mid kuu kala baxsan oo aad u kala weyn ayaad ka dhigan kartaa. Letter spacing waa qaybta farta inay ku kala baxsanaato. Laba nooc ayaad ka dhigan kartaa. Letter spacing oo kale waa qaabkan oo kale ayaad uga dhigaysaa. Line spacing haddaad dhahdana, waxaana kor iyo hoos ayuu u kala jiidayaa farta. Marka qaybtan waxaad ku darsanaysaa waa dots ayaad ku darsanaysaa meeshan haddaad u baahato. Tips and tutorial markaan dhahno, tips and tutorial kadib waxaan u sameynaynaa effect ayaad dhahaysaa. Effect waa xogaha in yar keliya inaad qurxiso farta, aad ka dhigto mid yar oo offset ka dhigaya fartaadii, ama laba laba aba direction oo kale hoos ayuu u sameynayaa qaybtan oo kale hadda. Iyo waxaad kaloo sameynaynaa farta ayaan animation ka dhigaynaa, far noo dhaqdhaqaaqda inay noo noqoto. Waad calaamaysan kartaa noocan inay kuu soo baxdo ama kan ama kan inuu noqdo.
Noocaad rabto ayaad ka dalban kartaa animationka. Noocan ayaan midda koowaad ayaan sameynaynaa. Okay, waxaa kaloo oo samaysan kartaa marka tips and tutorials oo qaybtan aan ka dhiganay iyo qaybta labaad oo aan ka dhiganay haddana video editing. Yani waxaan ka wada waxyaabaha aan samaynayno oo introductionka noo tilmaamay, introga noo tilmaamay, all tips you need, iyo mid saddexaad oo aan u samayno ilaa intaan aan ka dhigana isagana. Right click dheh, split markaad dhahdo, split markaad dhahdo, intaan keliya ayaan uga baahannaha. Marka qaybtana waxaan ku qoranaynaa marka "If you are interested, don't forget to subscribe." Intaan yar ayaan ku qoranaynaa. Marka haddaad rabto fartii si kasta ayaad u bedelan kartaa, qaabkaad doonto ayaad ka dhigan kartaa. Marka yar aan sii yareyno nooca farta aan u baahannahay. Haddaadan inaad saan samayso iska tir. Hadaarit waxaad qaadan kartaa adoon waxba qorin taa, waxaad qaadan kartaa qayb predesign ah farta. Tusaale ahaan midaan aan qaadano, welcome title, saan wax ugu bedelano marka. Okay, marka qaybtan aan kala bixsano marka si aan qaybta hoos uma baahnin. Marka right click aad dhahaysaa, ungroup ayaad dhahaysaa. Marka ungroup markaad dhahdo, "If you are interested, forget to subscribe and hit bell." Qaybta ugu dambeysa aan ku qorno. Hadaad rabto waxaad ku darsan kartaa, maadaama aad qofkii aad u tilmaantayna, inaad calaamadii bellka iyo subscriptionka aad samayso. Waxaad raacaysaa marka qaybtan elementska ayaad taabanaysaa, elements meesha qoran. Kadib inta waxaa ku qoranaysaa, maadaama oo eberay tahay, waxaad rabto aad rabto inaad dalbato intaad ku qoranaysaa. Maxaa rabnaa marka anaga? Subscribe inaan dhahno, calaamadii subscribe-kii aan raadsano. Marka qaar waxaa jira marka premium ahaa jira. Hadda noocyadan hadda catan oo kale waxaa ku qoran premium ayaa ku qoran, waa pro, waa lacag. Qaybtan ma taaban kari, laguma ogola tan, dadka lacagta baxsada ayaa loo ogolay. Laakiin waxaad helaysaa qaybo free ah sida kan oo kale. Halkaa click waa free. Okay, hoosaa usoo degsanaysaa. Marka subscribe ayaad dhahaysaa meesha. Marka calaamadii subscribe-ta ayaa u cad. Marka intaan uma baahnin, taa waan iska tiraynaa. Okay, intaana tusaale ahaan marka usoo koobayna casharkeena insha Allahu tacaala. Weli wixii kalo oo aad u baahato, yani adoon waxba ka caajisin, meel walba ka geli kartaa oo tijaabo ku samaysan kartaa. Wixii kaa qaldamana isla buttonkan oo undoga ama Control Z, Control Z ayaa taabantaa. Intaasoo dhan waa tijaabin kartaa. Marka casharkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Qayb kale labaad oo cashar kale aan ku qaadan doono ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.